Maasha Allah iyo mabruuk dhahaa, maasha Allah iyo mabruuk dhahaa, iyo mabruuk dhahaa, mabruuk iyo mabruuk dhahaa, maasha Allah iyo mabruuk dhahaa. Labadii maasha Allah iyo mabruuk dhahaa, maasha Allah iyo mabruuk dhahaa, maasha Allah iyo mabruuk dhahaa, iyo mabruuk dhahaa, mabruuk iyo mabruuk dhahaa, maasha Allah iyo mabruuk dhahaa. Labadii maasha Allah iyo mabruuk dhahaa, maasha Allah iyo mabruuk dhahaa, maasha Allah iyo mabruuk dhahaa, iyo mabruuk dhahaa, mabruuk iyo mabruuk dhahaa, maasha Allah iyo mabruuk dhahaa, maasha Allah iyo mabruuk dhahaa, maasha Allah iyo mabruuk dhahaa, iyo mabruuk dhahaa, mabruuk iyo mabruuk dhahaa, maasha Allah iyo mabruuk dhahaa. Labadii maasha Allah iyo mabruuk dhahaa, maasha Allah iyo mabruuk dhahaa, maasha Allah iyo mabruuk dhahaa, iyo mabruuk dhahaa, mabruuk iyo mabruuk dhahaa, maasha Allah iyo mabruuk dhahaa. Labadii maasha Allah iyo mabruuk dhahaa, maasha Allah iyo mabruuk dhahaa, maasha Allah iyo mabruuk dhahaa, iyo mabruuk dhahaa, mabruuk iyo mabruuk dhahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaa waa Rajo Family. Magacayga waa Muniir Abshir Cusmaan. Soo dhawaada. Waxaa ku noolahay magaalada Holland ama wadanka Holland amba Netherland. Dad badana waxay dhaheen intee ku nooshaa abaayo? Waa kaasaa, gabdho badana hoos idinku soo qoray, waan arkay qaybta comitigiina. Sidoo kale soo dhawaada. Maanta waxaan wadnaa hambalyo, hambalyo aada u ballaaran amba aada u weyn oo in badanna aad sugayseen, aad dhahayseen: "Abaayo Muniir maxaa ku dhacay? Way soo daahday Muniira, say wax ka yihiin?" Waxaa dhacday horta marka ugu horeysa waxaa uu hambalyeynayaa Cabdisalaam Khaliif Cabdi iyo Fartuun Abshir Cusmaan oo meherkooda ka dhacay magaalada Muqdisho, sidoo kale ku aqalgalay Nairobi, Kenya. Maasha Allah, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Labadii isku waarto, ubad kheyr qabo kala helo Allaha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Sidoo kale waxaa isoo dhahdeen: "Abaa Muniira, maxaa kugu dhacay Fartuun?" Shalay Jimcaha barnaamij aan sameynay, gabar walaashay kusoo qortay qaybta commentiga. Saakaan arkay, waan qoslay. Shalay ana markaa video idin geliyay magaalada iska galay, waxaan dhahay: "Gabadhan khalbadeeda may ogeyd mise waxa aan soo diyaarinayo?" Shalay ayay soo qortay. Marka waxaa dhacday arooskii Fartuun markii aqalgalkeedii iyo isku diyaariskeedii iyo wixii, annagana iskoolka ayaa nala xiraaya, cunugna wuu ii qalinjibinaya iskoolka, mashquul inta u gudub, inta usoo gudub, wixii dhan. Anyway, waxaan ku fikiray anoo degan, kadibna fikir ayaan keensanay ani iyo xaajigeyga Cabdirasaaq. Waxaan sameysanay toortada aadka u quruxda badan, dalabaad ayaa lagu sameeyay, saad arkayseen. Kadibna farxad ayaa ugu dhigan, ayaga ma ogo, labadooda ma ogo, waa kidis oo annaga aan jeclaysanay. Marka Fartuun, my queenteeda, my gabadheeda aan jeclahay, walow aan soo daahay, laakiin shaqadeeda lay ku maqnaay, ayada shaqadeeda leehaayay. Iyo Cabdisalaan sidoo kale waa u hambalyeena labadoodaba. Idinkana insha Allah iigu soo hambaliyeeya, iiguna duceeya. Aad iyo aad baa umahaystay sida quruxda badanaa mar walba iila joogtaa, mar walbana aad noo garab istaagsantiino, mar walbana aad isdhaysin: "Abaa Muniir maxaa helay?" Sidoo kale waxaa meeshaan ugu mahadcelinaya dhammaan walaalaha iiga soo hambaliyay qaybta social media. Sidoo kale waxaa isdhex yaac noqday, waa prank arooska Fartuun, waa prank, waa prank. Almuhim, Aniga markaa meherkeeda soo dhigay ayaa la ogaaday inuusan prank ahayn, sababtoo ay ani prank ma iga baran idinka. Inta badan dadka waxay dhaheen, "Abaay Muniiraba hadday soo dhigtay prank maaha." Okay, ani markaa soo dhigay, maasha Allah, dad badan iisoo hambalee, dad badan ay dhaheen, "Serious meekaata ku aaminsanana abaay inaas prank ahayn ee adi markaa soo dhigtay." Alxamdulilah, maanta hooyo la joogin oo aabo la joogin oo iska adag oo maasha Allah jirkeedu waa asturan yahay oo afkeedu waa asturan yahay. Jir asturnaasho keliya xataa maaha, afka xataa wax xun hadaa ka sheegto waa adoo asturneen. Intaasba ay ka dhisan tahay, maantana ay ku nooshahay meel yacni u qalmato, ayadana ay qurux ay ku asturneed, oo haddana maasha Allah wiil yaroo aada u qurux badan naga soo doontay ee haddana kusii laba asturnaatay. Waa farxad, farxad dhaaftay, maasha Allah. Markay sii aqal gashay oo ninkii lagu mehriyan, waa sii laba farxnabo. Sawjka waa loo baahanya, arooska waa guur xalaal ah. Okay, marka waxaa u mahad celinayaa awalan arooskeeda qabaqaabiyayaasha. Awalan waxaa u mahad celinayaa Anisa. Anisa waxaa loo yaqaanaa Uma Almaas channelkeeda. Anisa, maasha Allah, Fartuun qur-aan saarkeedii, gurigeeda inay qur-aan ku saarto, inay wixii oo dhan soo waxeyso ayay ka qayb qaadatay. Anisa, aad iyo aad baa kugu mahadcelinaa. Nairobi ayay joogtaa Aniso. 2 sano ka hor ayaan isbaranay, Ilaahay dartiis ayaan isku baranay. Maantana walaashay Fartuun meeshay joogtay iila joogtaa. Ru-ahantii aad iyo aad baa ugu mahadcelinaa. Gurigeeda inay qur-aan ku saarto, ee u duceyso, ee caafimaadkeeda la dadaasho, aad iyo aad aa ugu mahadcelinaa sida booskii ani aan joogay ee u garab istaagtay. Thank you so much, abaa Aniso. Adii caruurtaadii, xaajigaada quruxda badan, farxad iyo caafimaad ku noolaada adii dumaashigay. Run ahaanta gurigeeda Aniso ani nolosheeda maanan tegin, haddana anoo joogoo kale ayay la mid tahay sida magaceyga looga haayo. Alxamdulilah, waan ku faraxsanaa. Qof markaad baranaysid, qof kuu qalmo oo wanaagsan in aad barato ayaa fiican. Dadkana way kala yihiin. Soomaali waxay dhahdaa, "Dhalasho dhareer wadaag ayaa ka fiican." Waxaa jira qof kula dhashtay oo haddana waxba aanan ahayn, oo qof aad saaxiibo tihiin oo haddana kugu qaaliya. Marka dhalasho dhareer wadaag ayaa ka fiican aan dhahaa. Aniso, thank you so much. Adiga xaajigaada mar walba waa idin mahadcelinaa, kama daal mahadcelintiina. Sidoo kale waxaa u mahadcelinayaa walaashay Xamdi, Hami Channel, walaashay Xamdi iyo familkeeda quruxda badan, hooyo macaan, maasha Allah, aada iyo aada ugu mahadcelinaa. Xamdi ayadan waxay ka qayb qaadatay inay qurxiso, dhaqdo, nadiifiso jirkeeda, burtiinada ubaaya ee siiso, aqalkii ay geyso, sariirtii usoo gogasho. Yacni so booskii walaashood looga baahnaa ayay istaageen. Run ahaanta ani markaas marxaladeeda mala dareemi karo, sababtoo ah hooyana Soomaaliya jirtay, anigana halkaan ayaa joogay. Keliya meeshiina laga rabay ay kasoo baxeen. Ayaga hadda wax ma qaban ayay ku dhahayaan, laakiin wax way qabteen. Run ahaantii aad iyo aad baa ugu mahadcelinaa. Sidoo kale Xamdi ayadana waqtiga Anise barana ayaan bartay, haddana aniga ayaa Fartuun ayaga baray. Maxaa u baray? Inay weheshato, ii waaniyaano, walaal u noqdaano, yani inay dad wanaagsan yihiinaan arkay. Marka qofku hadduu wanaagsan yahay, aad adigan la saaxiibtid, waad wanaagaysaa, waad fiicnaanaysaa. Laakiin qof xun haddaad la saaxiibtid, adigana qofkaas ayaad raacaysaa. Waxaa jiro qof xun inaad bedeshid, waxaa jirta inuu ku bedelo, labada way dhacdaa. Marka aniga ayaa baray maalintii Nairobi tagta, andha gabdhahaas ii xiriiri, raadi. Gabdhihii ayaa isbar, waxaa gabadha iigu hooyeeya, ii weheliya. Anyway, maasha Allah, maantana waa ku faraxsanaa inay garabkeeda istaageen, ee walaal qaali u noqdeen, ee booskeygii laga maarmay, ee maasha Allah ee waaniyeen, ee weheliyeen, everything ee ka dhiseen, shoppingkeeda, dharkeeda, qur-aanka ee saareen. Maanta hooyo iyo aabbo iyo walaal wix looga baahna ayagaa qabtay. Booskii oo dhan ayay buuxiyeen. Aniso gurigeeda ayay qur-aan ku saarteen ee iskugu wacd wadaado. Maasha Allah, aad baan ugu mahad celinayaa. Labadeeda garbood waaye, labadaas gabdhood aad iyo aad ugu mahad celinaa. Thank you so much, sisters, aad iyo aad aa umahadsantiin. Qalbiga aa idinkaga soo duceey wallaahi. Hadiida quruxda badan waxaa ugu talagalnaa arooskii aroosada, taartada saad arkaysaan, toortada, sidoo kale ubaxaas quruxda badan inay ii guddoomaano arooskii aroosada ugu talagalnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad baa umaadstay sida quruxda badan ila joogtaano. Waxaa inoo casuuman diriskayga xalaasha, qof kale ma aqaano, insha Allah. Miiskan weli waxaa ka dhiman cuntooyin badan. Waxaa rabaa markay martida imaata iyadoo kulul inaan diyaariyo. Intaana inta videoga ugu talagalay ayay ahayd. Insha Allahu tacaala, meel walba adduunka joogtaan, farxadii caafimaad Ilaahi subxaana watacaala idinkaga baryaa. Waxaa kaloo idinka codsanaa arooskasi aroosada inaa igu soo duceysaano mar walbo. Jasaak Allahu khayr sidaad iigu soo duceysaano. Arooskii aroosadan kuwa isku waaro oo ubad khayr qaba kala helaan Allah ka dhigo, insha Allah. Sidoo kale.
Reer Raji family waa kana. Marka xalfadii reed aad iga sugayseen, Fartuun family ugu talagalay. Idinka ma ogeen waxaa ugu talagalay, ayadana ma ogo, qof og ma laha, laakiin idinka waa yaabantihiin. Qaybta commentiga weliba igu soo qorteen, dulqaadkiina oo idinka dhamaaday. Okay, haddana waa kana, waa diyaariyay. Insha Allah videogan video lamid ilaa ku kulmeyno iyo kasii ballaaran, waxaa idin leeyahay farxad, kheyr, caafimaad, bashbash, barwaaqo iyo okay inaa idin dhadhamiyo waay. Marka baashi waa jarnay, Cabdirasaaq anaa hadaa dhadhaminay, haddana idinka madaxiina. Okay, bismillaah, waa idiin soo niyeysanaynaa. Okay, insha Allah video lamid ilaa kulmeen, waxaa idinkaga tagaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
ما شاء الله يا مبروك dhahaa، ما شاء الله يا مبروك dhahaa، يا مبروك dhahaa، مبروك يا مبروك dhahaa، ما شاء الله يا مبروك dhahaa. Labadii ما شاء الله يا مبروك dhahaa، ما شاء الله يا مبروك dhahaa، ما شاء الله يا مبروك dhahaa، يا مبروك dhahaa، مبروك يا مبروك dhahaa، ما شاء الله يا مبروك dhahaa. Labadii ما شاء الله يا مبروك dhahaa، ما شاء الله يا مبروك dhahaa، ما شاء الله يا مبروك dhahaa، يا مبروك dhahaa، مبروك يا مبروك dhahaa، ما شاء الله.